Markaad aragtaan dad caana oo xaflado isugu imaanaya, isi salaamaya, la labisan, dhaxdu u dhuuqsan tahay, kuwa make upkii jokerka soo marsaday oo is leedahay dadkan jokerada u eg maxay ahaayeen, kuwa seemaha gadaal ku leh, kuwa dhinac dhinac u socda, waxyaabaha oo dhan markaad aragto, isi salaamaya, sawirro iska qaadaya, slow motion loo saaraya markay soconayaan, award la siinaya, wax allaale iyo wax lagu siinaya aadan aqoon, wax ummad Soomaaliyeed u qabteen aadan garanayn, dhalooyin la siinaya magacyadu ku qoran yihiin, waa yaabaysaa. Waxaa laga yaabaa in is tiraahdo nolol qurux badan ay ku jiraan dadkan, waa dhargeen dadkan dhalooyinka la siinayo, dadkan lacag bay ka dhargeen, Ilaahow caan kaa dhig baa laga yaaba inaad ku fikirto. Laakiin magaca Ilaahay, aniga been ma sheego. Dadka aad arkaysaan, adiga haddaad isbarataan ood Yurub, America joogto, baa laga yaabaa in WhatsAppka inta kaa soo waco ama ay kaa soo wacdo ay ku tirahdo $50 iisoo dir, 50 iisoo dhiib, 50 iisoo dhiib, wax howl baa jirta, 50 iisoo dhiib walaalkay, baa laga yaabaa inay ku yidhahdaan. Macnaha waxaa ma haystaan dharkaa iyo make upkaa. Make upta ma aqaano meeshay ka keenaan, laakiin dharka ay xiran yihiin caadiyan meelaa jira laga soo kiraysto, dib loogu celiyo xafladda markay dhammaato. Ma aha qofkan aad arkayso dharka habeen walba wato, xafladaha dharka cusub wato, inuu qol uu leeyahay wada dhar ah. May, dharkuu soo kiraya dib uu celiyo, waa tobal caaro. Qof Soomaali ah oo qadeeyey xafladdaas ma joogo. Qof Soomaali oo aad maanta dhihi karto $10,000 meeshaas saar kuma jiro. Waa 10,000, taajirnimo maahan, waa 10,000, 10 bil bay baxdaa. Qof Soomaaliya oo $10,000 miiska saari kara inta xafladda joogto kuma jiro. Waa wada dad baahan, nin iyo naag baa wada baahan yihiin. Aniga hadda 1 milyan baraan haystaa, Jarmalka waa shaqeeyaa. Kuwa ila shaqeeya markay arkaan madaxay gacmaha saartaan. Kaas maa qastuhiya Idris baa leelay, inta maxaa ka samaynaysaa, inta maxaa ka qabanaysaa, Baali guri ka gado, Indonesia aad, adiga Jarmal laguguma talagelin, shaqadan maxaa u qabanaya baa leeleeyahay. Saa ay tahay oo hadda muuqaalkan aad daawanaysaan lacag baan ku helaya aniga. Jarmalka wuxuu ka mid yahay shanta dal dunida ee fiidiyo dadka ay soo geliyaan lacagta lagu siiyo. Wax yaroo hadda shaamba shaamba ah iyo wax yaroo oomo oomaha iyo yaanyo iyo ilmaha caanahooda wax laga inaan ka helo oo aan bishaa ma ahan wax bil ka badan, wax yaroo bishaa aanan ka badnayn inaan ka hela laga yaabaa. Qofka Soomaaliya joogo 100 milyan haddii u daawato xataa $1 kama helayo. Marka kuwaan seemaha dhaadheer iyo kuwaan saa iska siinay iyo kuwaan burukadale iyo waxyaabaha dhan markaa aragto waa qiyaali, waa qiyaali, waa qiyaali. Qaar aan guriga kiradooda iska bixi karin oo bishaa lagu leeyay, bishaan qaaraa kirada lagu leeyay. Marka weligaa ha ka masiirin qof Soomaaliya oo caana oo labisan haddaad aragto oo kaalis, ha ka masiirin. Noloshaa dhan waa qayaali. Real lifekooda magaca Ilaahay kabahooda uraya.